Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada wararka habeennimo ee TV-ga Horn Cable. Warka caawa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Tahriibayaal ayaa ku dhintay xeebaha Jabuuti. Argentiin ayaa weydiisatay booliiska caalamiga ah ee Interpol inay soo xidhaan wasiirka arrimaha gudaha Iiraan. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa maanta kulan la qaatay wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka ka jira. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dadaallo ay ku xakameynayaan colaadaha sababay dhimashadii iyo dhaawaca. Xisbiga Waddani ayaa dhaliilo ku saabsan arrimaha doorashooyinka xilligan waxa uu jeediyey Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable.